Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka labeenta gobolka Sanaag iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa taageero mugyo miisaan lagu diray uu islamarkaana soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Injineer Boos Mire Maxamed, oo ka mid ahaa xukuumadda kooban ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu soo dhisay 14-kii bishan aan ku guda jiro. Waxaana xubnahaas ay dhammaantood ay sheegeen inay xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sanaag, ay taageero u hayaan islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa siatan.
Kan isugu nimi beertan inaannu hambaliyayno wasiirka Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos oo loo yaqaano, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay xilka wasiirnimo. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana ku faraxsannahay magacaabista la magacaabay wasiirka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadii koowaad ee uu qaaday intii xilka loo dhaariyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Isla markaa waxaan si gaara u tilmaamayaa wasiirka Sanaag, wasiirka uu magacaabay iyo wasiirada kale reer Sanaagba, gaar ahaan Boos Mire Maxamed. Waanu soo dhoweynaynaa, waan taageeraynaa, waan la shaqaynaynaa.
Inuu magacaabay madaxweynahana waxaanu leenahay waa kugu hambalyaynaynaa, waa ku taageeraynaa, waa kula shaqaynaynaa dhammaanba, maca wasiiro iyo khayru. Waxaanu leenahay kalsooni waa ku qabnaa dowladda madaxweynaha la magacaabay.
Waanu hambalyaynaynaa wasiirka, waana soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu leenahay, waana la shaqaynaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo, soo dhowow wadna madaxweyne.
Iyo wasiirka cusub Boos Mire Maxamed Nuux oo aanu ku kalsoonahay oo hambalyeynayno.
Waxaanu hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee naloo magacaabay, wasiirka ciyaaraha. Madaxweynihii magacaabayna waa hambalyaynaynaa, dowladda dhammaan iyo wasiirada, golaha wasiiradana waa hambalyaynaynaa.
Boos Mire Maxamed Nuux oo ah wasiir Ceergaabo, wasiir Sanaag, ninkaasi haddii sagaalkii beelood loo magacaabi lahaa nin wasiira, waa ninka ku habboonaa. Sagaalka beelood Ceergaabadiga haddii nin kale ka soo baxay, waa ninkii ku habboonaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, ninkii ku habboonaa baad la heshay.
Waxaanu leenahay Boos waa nin gobolka iyo degmadaba u qalma xil magacaabista loo magacaabay. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha, waxaanu leenahay waad asiibtay, waad asiibtay, halkii la rabay maantu baad heshay.
Soo dhaweynaynaa, waa ninkii reer Sanaag isku wadi lahaa gebigiisuba, waa ninkii keliyahaa ee aan aqoon qabyaaladda.
Somaliland in Ilaahay, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaanuna hambalyo u diraynaa wasiirka uu magacaabay ee gobolka Sanaag, Yuusuf Mire Maxamed, Injineer Yuusuf Mire Maxamed. Aad baan waa nin ku habboon, aqoonteeda leh oo kartideeda aanu ku kalsoonnahay.
Ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xilay xubnaha aanu halka ka hambalyeynayno ee kala ah Boos Mire Maxamed Nuux, Shukri Ismaaciil Bandare iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, gaar ahaan kasii hambalyeynayaa wasiirka u dhashay Sanaag, Boos Mire Maxamed Nuux, oo aad aanu ugu kalsoonahay haddaanu nahay reer Sanaag. Madaxweynaha noo magacaabayna waxaanu leenahay waa kugu hambalyeynayna.
Waxaanu isugu nimi hambalyada aanu hambalyeynayno wasiirka cayaaraha Boos Mire aanu hambalyaynaynaa, Allaha ku guuleeyo, waa ku hambalyaynaynaa annaga oo reer Sanaag oo shicib iyo dowladba isku duuban.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.